Waxaan koox maaha, iga tagniyo Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan koox maahan, iga tag. Nacalada ku dhacday, waxaan koox maahan. Aniga iyo Real Madrid waxba nagama soo naasacdo. Runta Rabbiga igu jecel. Waxay iga haysaa Atletico inaana taageerin ilaa uu ka dhamaanayo xil ciyaareedkan. Miska dhaafa idin masaaxiibo, mise ilaa Ramadaanka miska dhaafa waayey kuwa madax xanuunkooda. War annaga maxaa naga horta naga qaldan? War Barcelona waxaa ula ciyaarina qaab waali ah. War Barca mar garaacina. War Real aan la ciyaarina, Real si balaayo ula ciyaarina, Getafe naga badinayso. Marka qaar Girona kaa badinayso, Espanyol markaa badinayso, Osasuna markaa badinayso. War niyo, annaga meel u socon ma lahan. Horyaalka qaybii ugu dambeeya maro. Diego Simeone, nin waalanaa tahay adig niyo, nin fiyow maba tiidba niyo, nin talaalanaa tahay Diego Simeone. War horyaalka xillida nuucan oo kale ah, kulmada ugu dambeeyay dhowr iyo toban kulan bisaa dhimay, wax yaraa dhimay horyaalka. Dhibic kasta always aday kaa jaran tahay. Real dhibco lumise. Real hadda wax lagu hadla malaha. Horyaalkan Barcelona iskala saaxiib, wallahi billahi. Horyaalkan qaabka u socdo markaa fiirisid, aniga Real bajaaniso kastoona soo mar waa khasaarinayna. Hadda laba dhibcoodaan ka saaray Real Madrid, labadaa ku jiray. Waxaan isdhahaya Barca waa Barcelona intay Champions ku mashquulsan tahay, hataa lacalla xataa Champions League lagaa reebo kale, intay Barca iyo Real ku mashquulsan yihiin Champions League iska raaxayso ka gaad. Aan isdhahay labaadaada ku gambo. Maxaa gambanaa? Waa kana hadeertaane bareja xataa haddaa gallahay, maxaa iga biilahay? Intaa ciyaarin ka hor laba dhibcood Real ka sareey. Bal waa kan hadda fiiri, waaba liiga badiyey. Maxaan taraa marka ay saddexaad anaa markaa ku jirno, wax naga awood badan ma lahan. Labaad miman ama koowaad miman indhahaba taagaynaabo. Intaas waxaa iga darane Barcelona bareja gal 4-4 ah. Waa ogeedan waxaan samey Barca oo balaayo ah, inta laba gool inta kala hormara ee Kenya wash dheheen, laba igu dareen, iyadoo ciyaarta 4-2 taan ka bareejiyey. Gabar awooddaasaan lahaa. Ragga saas u ciyaara caawa kaas Getafe iga badis. Athletic Club oo Williams iyo balaayo wataana 1-0 soo dilay oo balaayo ah oo afraad miya meelaha shanaad miya ku jireen. Real Madrid iga badisa, koox weyn waa Real Madrid karibo, Getafe iga badin kartaa. Anigu ay sugayeen oo ogahay Real Madrid Barcelona kulan liiga ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal slam. Haddaa caawa badin lahay, next game Barcelona la ciyaar lahaa liiga sidaan rajeynayo, waa iska raaxaysa lahay. New Diego Simeone iyo Atletico inay waalaan u talagaleen raggaan meel uma socdaan. Haddaba waa kana fiiri, Getafe caawi dishay. Waxaa la ciyaari doonaa Real, la ciyaari doonaa Barca, haddana la ciyaari doonaa Espanyol, la ciyaari doonaa, haddana Barca la ciyaari doonaa. Annaga marka hore xaaladda ijaab nagu ahayd oo seasonkan ahaa season boojo, seasonka in maadaama uu ahaa, haddana waa kana Diego Simeone jaaniskiisa kama faa'iideysanayo. War muuqaalka haddaad weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay. Hana iloobin bartiin YouTube inaad subscribe saarto oo ah gabalka furto. Muuqaalkan waxyaaba badan hadli doonaa guushii Chelsea, sidoo kale waxyaabihii ugu dambeysay suuqa iibsiga aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadale karaali noqdo. Marka in caawa aan bareej aan galnay waxay la micno tahay midaas in anaga horyaalka aan kasii quusanayn, waayo haddaa aragtid qof koox weyn oo kale inaad bareej la gasho cudurdaar ama yani ay kaa badiso kale, waxba kama soo qaadaysa. Laakiin markii adoo rabtay inaad horyaal ku guulaystid ama xataa u dhawaatid, marka arkaysid xillida ugu dambeysa horyaalka, weliba xilliga muhiimka hota in dhibco la qaato, in aad guuldaraysanaysid, wax qurux badan runtii ma aha. Ani ahaan meeshaas ishaaro fiican kama dhac arko. Waayahay, markaan niyo Chelsea, ani mar walba Chelsea waa iska taageeraa, mugtiin hay dhihin taaga beela Chelsea taageera dhihin, laakiin Chelsea wallahi waa aaminsanahay, waa iska jeclahay Chelsea. Saaxiib yaalow, Chelsea maxaa caayay? Aaba aaba hadda kahor gabar isoo wacday Chelsea taageerto, taaga beelo waa ku taageera, laakiin annaga haddaa Chelsea goormeyn ammaani doontaa? Gabadhaas qalbiga ka hadashay maalin lahaas. Marka waxaa dhacday December ay ahayd, marka Chelsea labada ku jirta, Chelsea beleed ay ahayd no, oo Chelsea iyo macalinkeeda ilaahay ahayd. Annaga waxaa waaye horyaal mar maanta dhahay ahayd xilligaas. Chelsea aniga taageera u noqday, Chelsea waa aaminsanahay. Chelsea xilligaas waa taageera inay badiyeen waan rabay. Xaaladdaa ku adkaatay, haddana dhinaca dib u bilaabo. Haddana Chelsea mar kale waxaan ku dhiirigelin lahaa, saakan waa la hadlee Chelsea, waxaan rabaa inay Champions League sanadkan kasoo qayb gashaan rabaa. Inta xil ciyaareedka dhiman ana Chelsea ani aan wataa. Cole Palmer rigooradiis ugu horreeyay khasaariyey tan iyo weligiis alis, yani intuu Palmer uu Chelsea joogo weligiis Chelsea rigoore kumuusan khasaarin. Rigooradiis ugu horreysay maanta khasaariyey. Weliba xitaa Palmer goolkan inuu yani dhali aad iyo aad ugu oomanayo, sababtoo ah ninkan gool dhali waxaa ugu dambeysay 14-ka January arunta ugu dambeysay. Kooxda Chelsea kadib guusha caawa ay ka gaareen kooxda Leicester, waa idin sheegay. Aniga waxaan ku dhahay Leicester waxaa waaye dhowr kulan ugu dambeysay waa laga badinayay. Ruud van Nistelrooy xaaladdaa ku adag, wuxuu u ooman yahay inuu badiyo ama uu guuleysto. Marka haddiiba 1-0 aa ugu badiseen Leicester City oo kasoo baxsateen, weliba saddex dhibcood oo muhiim idin ahaa oo ugu soo bixi kartiin Champions League maadaama ay qaadateen, wax qurux badan ay idin ahayd. Kadib guusha ay Chelsea ay gaartay waxaa lagu mahad celinaya Cucurella. Aniga saanaan jeclahay. Muhiimadda waxay tahay inaad saddex dhibcood aa qaadato. Ilaahayow 1-0 iska dhaafay, jab iyo eber baan ku barisid. Muhiimadda waxaaba aad saddex dhibcood inaad qaadatid leewaay. Cucurella aa loogu mahad celinayaa kadib saddex dhibcood ay qaateen kooxda Chelsea. Weliba aniga saakan kuu sheegay, kasoo bilow kaalinta saddexaad miya, saddexaad ilaa iyo lixaad ilaa iyo shanaad miya, meelahaas ku geey. Inta dhibcood ee laisku jiro aqliga ayaa diiday. Kooxaha sanadkan waxay u ooman yihiin, kooxaha badan waxay u ooman yihiin inay usoo baxaan Champions League. Aniga horaan kugu sheegay, Chelsea haddaa Conference Leagueas aa qaadaan, Champions League aa usoo baxdaan, xil ciyaareedkiina intaa gacmaha ku rutatan alxamdulilah dhaha, waayo xil ciyaareedkiina wax markaa ka dhiman ma lahan. 1-0 ku baliseen. Bal meeshaan ila fiiri marka raggaa ka baliseenna waa hadda waa Leicester City, waa ciyaar maahay. Wow, Serbia ka cabsanayaan.
Macalinkooda xaaladdaa ku adag, iyaga xaaladdaa ku adag. Dhowr kulan ugu dambeysa waa la garaacay. Raggaas aa ka soo badisaan. Marka hal mar ila fiir marka waa abaaw abaaw, kaalinta afaraad ilaa kaalinta sagaalaad meeqa dhibcood u dhexeyso? 44 ilaa 49. Ka laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War waxaan horyaal waa dhaaf. War waxaan sanadkan, war sanadkan Champions League soo aaristiisa horyaal ka daran. War Chelsea dhibcadda ma haluminina. War inaa maanta dhibcaan aa qaateen Chelsea, alxamdulilah ee ahayd. Bal meeshaa fiiri, shan dhibcood bisa u dhexeyso kaalinta sagaalaad ilaa iyo kaalinta afaraad. Man City, Brighton, Aston Villa, Bournemouth, Newcastle. 47 ay leedahay Man City, 46 Brighton Albion, Villa 45, Bournemouth 44 iyo 44 oo leedahay kooxda maxaa la sheeg Newcastle. Yacni hal kulan haddaa dhibco lose garaysid, dhibaato badan aa kusoo wajahaysa. Waa sida City ku dhacdo kale waay. Chelsea isku daya in dhibcadda ma aad luminina. Ani waa idin wataa, inkastoo aniga cidda aan taageeraya badan aysan guulaysan oo aniga aan ahay qof yacni aad u nasiib xun markuu taageeraya kooxaha, haddana saas taa Chelsea waa idin wataa. Dad badan ay soo caan doon oo dhihi doon taageerna dhaaf, maalinkaana taageerta balaayo nooguma horeen, haddaan soo fiicnano hana taageerna ay leediin maho, laakiin aniga waa idin jeclahay, waa idin taageeri doona. Marka waxaa idin rajeynaa Chelsea nasiib, waxaan idin rajeynaa adinka Man City and Nottingham Forest inay jaambaha soo aado. Mar waxaan rabaa adinka iyo Chelsea, Arsenal, Liverpool, afartaas inay soo baxdaan aniga aan rabaa meeshay ka soo bixi Nottingham Forest. Marka nasiib waxaan idin rajeynaa taageeraas Chelsea, waxaa idin leeyahay hambalyo. Dhanka kaleeto maanta waxaa horta idin weydiinaa labada ciyaaryahan ee idin muuqdo waa Maxamed Saalax iyo sidoo kale waa Vinicius Junior waay. Xalaha Facebook pagekeena soo dhignay annagoo weliba dheheyno haddii even aysan dhici lahayd yaa faa'iido qabi lahaa, ma Real Madrid mise sidoo kale kooxda Liverpool? Dadka inta badan leh qaab khaldan ay ugu falcelinayeen, kuwana qaab saxan ay ugu falcelinayeen. Kuwa qaarkood horta very caanayenbo. Anaga afweynkan marabna isaan waa ay ku haya. Anaga ciyaaryahanka shakhsiyadiisa ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahanka kubaddiisaan ka hadlayna runtii, hadday noqon lahayd Saalax iyo hadday noqon lahaydbo ninkan ay leeyihiin Vinicius Junior. Sidoo kale qofka shakhsi ahaantiisa inaa u gaftin waa laga fiican yahay. Adi ahaan marka labada ciyaaryahan mid kasta barnaamijkiisa ku qiimeey. Haddii Vini Jr right now u imaado kooxda Liverpool, Maxamed Saalax uu aado kooxda Real Madrid, labadooda yaa yacni qabi lahaa faa'iido ugu badan? Ani ahaan waxaan dhihi karaa waxaa faa'iido ugu badan qabi lahayd kooxda Reds, waayo Vini Jr oo kale inaa heshid runtii way adag tahay. Inkastoo Saalax uu laacib uu yahay, haddana Saalax daa waaye. Haddana Saalax runtii bandhigiisa runtii, inkastoo ninkan goolashiisa iyo caawintiisa ay badan yihiin marka loo eego Vini Jr, haddana ani ahaanteeda marnaba Vini Jr iyo Maxamed Saalax haddii maanta la soo bandhigi lahaa kooxdooda yaala keena haddii la lahaa, waxaa keensan lahayd ninkay dhahayn Vini Jr, waayo Vini Jr runtii argagax waaye, wuu ku dhalanaya, wuu ku caawinaya. Asaga hal dhib uu leeyahay bis, inuu maanta run uu dagaal ku jira, uu buuq keliya yani uu yahay, dhibkaas bisu asaga uu leeyahay. Marka adi ahaantaada haddii aad tahay taageer Liverpool ah, adina haddii aad tahay taageer Real ah, labadoodii labadiina yaa faa'iido qabi lahay? Ma kuwa Real taageera faa'iido qabi lahay mise kuwa Liverpool taageera ah faa'iido qabi lahay? Adoo weliba dhanka da'da, dhanka kubadda, dhan walba adoo u fiirin lahaa, yaa faa'iido qabi lahaa aslada? Bal qaybta commentiga nagula wadaag, adinkana aan arko falcelintiina. Xalab waa arka kuwa Facebook falcelintooda. Dhanka kaleeto Maxamed Saalax aa weli ku jirnaaye. Maxamed Saalax haddana muxuu sameynaya? Inkastoo Maxamed Saalax sanadkan waxa uu sameynaya, haddii dhalis tahay, haddii caawin tahay, haddii goolis tahay, haddii waxqabad tahay, haddii Ballon d'Or in loo tartam tahay, haddii in kooxda la caawiyo ay tahay, haddii dhan rigoore ay noqoto, xalan kuu sheegay sagaal rigoore u qaatay seasonkan, sagaal rigoore waa dhaliyay. Bal meeshaan fiiri, waxaa laga hadlayaa markii Liverpool la joogo, waayo ciyaaryahanka hal season goolasha iyo caawinta ugu badan leh ku lug yeeshtiyaa waaye. Hore saas waxa uu sameeyey Luis Alberto Suarez oo qaatay mid ka mid a sanadii ugu fiicnaa sanadkaas oo ahaa 2013 14. Suarezna xilligaas wuxuu ahaa naar naar. Sidoo kale Maxamed Saalax oo seasonkan, inkastoo seasonkan weli uu sii socdo, asagana 44 gool runtii uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool caawin, waana seasonka hadda socda ee 24 25. Marka Maxamed Saalax inaba caadi maahan, wax walba runtii wuxuu isku dayaya inuu sameeyo. Xala waa ogaadeen goolashii caawintu sameynaya, wuxuu yani la sintay Sergio Aguero oo 184 gool miyaha uu dhaliyey marka la joogo Premier League. Sidoo kale caawinta wuu wadaa. Sidoo kale hal wuxuu noqday ciyaaraanka saddexaad ee hal garoon ku dhaliyay goolasha ugu badan leh. Hore saa wuxuu sameeyey Thierry Henry, sidoo kale asaga iyo dhowr ciyaartooy kale. Marka Maxamed Saalax mar kasta waxaan dhahaa waa budgaaro tuman. Dhanka kaleeto ninkan aa ujeedin waa Harry Kane. Kooxda Bayern Munich waxay diyaar u tahay inay iska iibiyaan hadday helaan dalabka isaga ay ku rabaan. Lacagtiisa ninkan lagu burin karo waxaa waaye waa 67 milyan waaye. Kooxo badan oo ka dhisan yani horyaalka Premier League ah Harry Kane ay rabaan. Harry Kane isaga nin rag wuu ahaa, laakiin kooxda ku habbooneed runtii uusan helin. 400 iyo xoogaa gool u dhaliyay, ilaa hadda weligiis wax kooba kumuusan guuleysan, inkastoo hadda uu rajeynayo koobkiisa ugu horreya inuu yani kula guuleysan doono kooxda Bayern Munich. Weliba koobkaas waxaa loo badin karaa inuu noqon doono midkan ay leeyihiin Bundesliga. Marka inkastoo marka hadda Bayern Munich aysan ka maarmin ninkan ay leeyihiin Harry Kane, haddana Bayern meesha kama saarin in ninkan haddii dalab fiican ay ka helaan inay iibin karaan oo ay u furan tahay runtii koox walba in ninkan qaataan Harry Kane la yiraahdo. Soo marka Harry Kane waayihiisa markuu soo ifbaxayay, waqti uu ku bixiyay Tottenham hadduu ku bixi lahaa, ka war maanta Manchester United oo kale, inkastoo maanta yani ay dansan tahay, ka waran Liverpool oo kale, ka waran ninkan wax badanna uu ku guuleysan lahay.
Kooxdaasna runtii wax badan uu ka caawin lahay. Kooxda Galatasaray waxay rabtaa inay ka caawiyaan Neymar Jr Junior da Silva inay dib ugu soo celiyaan Yurub haddii uu ka baaqsado ku biirista kooxda Barcelona. Waxaa ognahay markii uu dhamaad xilli ciyaareedkan in Neymar si 100% u rabo kusoo laabashada kooxda Barcelona, laakiin Galatasaray waxay leedahay haddii even go'aankaaga yani uu isbedel Neymar Jr, waxaan dib kugu soo celin doonaa Yurub. Marka Galatasaray waxay leedahay Neymar aniga u baahan haddii even ee kooxda Barcelona ay diido. Hadda Neymar isaga ilaa hadda yani garansiya looma siin inuu Barca kusoo laaban karayo. Maamulka Barca ninkan xarash ay u hayaanba, inkastoo asaga uu leeyahay hal iskaga cafiyo, waxaa ciyaaraankiina hor ahay. Haddii ninkan Barca ay diido, ay dhahan ma karabno Neymar, markaa wuxuu ku qasban yahay inuu yani u aado kooxda Galatasaray, halkaasna runtii uu kusoo jabhadeeyo si uu u ciyaaro World Cupka nugu soo wajahan, hadduu Ilaah yiraahdo, ee la ciyaari doono 2026-da. Kooxahana ujeedid waa kooxaha Premier League unbeatenka u badan haysto waay. Arsenal unbeatenka ay haystaan 49 waay. Weligood looma malayn karo in koox ay sidaas samayn karto. Mar waxaa jirta Liverpool ee u dhaweyd. Liverpool markaas ciidan waxay la imaaday 44 la imaaday, Chelsea ku xigtay 40, Man City 32, Arsenal 30, Man City mar kale 30, 29 Manchester United, 29 Chelsea, sidoo kale mar kale 29 kooxda Manchester United. Seasonka marka maadaama Liverpool dhinaceeda dhulka dhigi laayahay oo 25 igan 25 kun igan aan laga badin, waxaa laleeyahay talow ilaa intay gaari karaan? Ma 30 ay gaari karaan? Ma 32 ay gaari karaan? Ma 29 ay gaari karaan? Ilaa hadda qof kasta wuxuu filayaa in kooxda Liverpool waqtiyada soo aadan leh laga badin karayo, sababtoo ah Liverpool waxay rabaa markaa inay u jeestaan Champions League. Hadday jamba u jeestaanna, waxaa waa kolley waxaa laga yaabaa in maalkan unbeatenkan uu ku daya laga yaabaa oo laga jebiya laga yaabaa, maadaama Real ay caawa ciyaar rabaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markaa daawanaysidbo in ciyaarta Real ay socoto, waa suurtagal waa, ama dhexya marayso ama marka ay bilaabato waa laga yaabaa. Thibaut Courtois ma arki doonto caawa oo kulankaa ma ciyaari doono, sababtoo kulankaa fit umahan, laakiin asaga wax muhiim uma laha inuu ninkan u maqnaa. Hadduu joogo, haddii maqan yahay, meesha waxaa joogo nin la dhahaa Lunin a joogo. Ninkaas aniga waxaan u aaminsanahay si 100% ah Real kooxna sii badan, waayo waxay haystaan laba gool hayo oo aan kala dhicin ee runta ay haystaan. Marka hadduu ninkan maqan yahay, inkastoo ninkan caawa uusan fit ahayn, haddana waxaa la heli karaa Andriy Lunin aa runtii aa joogo. Ninkan ay leeyihiin Antonio Rudiger asagana kulanka caawa ma heli doontid oo ma ciyaari doono. Taa awgeed macalinka waxaa laga yaaba inuu isticmaalo Alaba ama sidoo kale Tchouameni ama sidoo kale Raul Asensio. Ninkan runtii waxaa haya hergab a runtii haya. Taa awgeed marka kulankan squad kooxda kuma jiro oo asagana qayb kama ahan oo ma ciyaari doono. Antonio Rudiger waqtiyan u dambeysay bandhigiisa niyow zaa'id maba ahanba. Antonio Rudiger mar wuxuu ahaa nin birta cunuu mar ah oo cadaab ah, laakiin waqtiyadan dambe shacab uuba noqdo, wixii la rabaa laga samaysanayo oo loo gambinaa, saanaa laga yeelanaa. Ninka spiritka iyo dhiigga iyo gool dhalintii maba lahanba. Antonio Rudigerka aan naqaanay ma ahan Antonio Rudigerkan. Arda Guler maadaama kooxa badan ay xiiseenayaan, waqtiga ugu dambeysay waxaa idin soo gudbiyey Arda Guler iyo Endrick oo la isku daraba in labadooda ay xiiseynaysa kooxda RB Leipzig, iyadoo weli rabta kooxdaas in amaah ay ku qaataan xilli ciyaarta soo aadana, maadaama ilmahan ay boos joogta aysan ka helin kooxdooda. Laakiin koley Real inay dhiibi doonto ma loo badin karo. Haddana waxaa leeyahay kooxda Frankfurt waxay rabtaa inay qaadato Arda Guler weliba qaab amaaha, laakiin kooxahan wax war ay maqlaan runtii ma lahan. Real hore u caddeysay Guler iyo sidoo kale Endrick in labadooda aysan wax walba oo dhacay aysan amaahna ku dhiibeynin, si caadiyan aysan u iibin. Marka kooxahan wax koox war maqlaa maaha. Xitaa Bayer Leverkusen xataa ninkan way rabeen, laakiin warkaa iyagana waa laga diiday, maadaama xidigan idin muuqdo uu qayb ka yahay Thuram, xidigaha ugu fiican ee kooxda Inter Milan. Hadda waxay ka codsanaysaa Inter Milan in qandaraaska uu kordhiyo Thuram si lacag fiican ay ugu helaan. Hadda waqti xaadirkan waxaa qandaraaskiis lagu burin karaa lacag gaaraysa 72 milyan, lacag aad u yar waa marka loo fiiriyo ciyaaraankan tayadiisa. Marka Inter waxay leedahay qandaraas noo saxiix, mushaar fiicanna waa ku siin doonaa, kooxdana baaqa kusii ahaaw sanado fara badan leh oo soo socda. Marka inta badan leh kooxaha inta badan leh waxay aad iyo aad ugu shaqeeyaan hadduu ciyaaraanka ciyaaraan muhiim uu yahay, dhalis badan leh, kooxda caawina hadduu yahay ciyaaraanka inta badan leh, kooxda way adag tahay inay dayacaan ama qandaraasi ka saxiixaan ama xitaa iyagoo u baahan waxay ku iibiyaan lacag fara badan leh si ay ugu macaashaan ama ay ugu qabaan ugu yaraan. Mid ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay waqti xadirkan suuqa kala iibsiga, ciyaaraan keli ah koox walba inta raadisay yani ay heli weysa, nin keli ah mushaarkiisa qaali uu yahay darteeda ay kaga carareen kooxaha. Ninkan lacagta lagu heli kara way yartahay, 60 milyan waa ka yartahay, laakiin mushaarka uu qaadanaya 300,000 wiiga ah. Koox walba marka ninkan 300 oo mushaar ah laga yaaba in 4 sano ama 5 sano ka saxiixdo, taas culeys kooxda ku noqonaysaa. Laga yaaba xitaa in bandhigiisa uu hoos u dhaca laga yaaba isaga. Marka runtii wuxuu leeyahay Mbappe waa mid ka mid ah xidigaha ugu dhammaystiran waqti xadirkan kubadda cagta, waa argagax, waa ciyaarahan runtii booskiisa markuu ciyaarayo yani kubaddiisa runtii aad iyo aad yani u fiican tahay, soo jiidashan ay leedahay. Ninkan ujeedid wuxuu iska diiday kooxda Barcelona. Nin ay soo dalbatay kooxda Barcelona haddana iska diidaya, ka hor intee lagu arkaa? Ninkan dantiisu fiirsaday, waayo Barca lacag mataa shiid waaye, ninkan Afrikaan waa ninkan family lacag sugo, hooyadiis u socota ma arkino, walaalkiis kaweyn ah kooxda jooga, sidoo kale hooyadiisna way ka agdhowdaa. Marka waxaa la dhahay nin meeshaas mustaqbalkaaga ku baaba'aya, hadda inta lacag fiican ka qaadataa ha isaga ciyaarnaa mustaqbalkaaga oo waqtigaaga sugo. Kooxda PSG waxay rabtaa inay soo qaadato Antoine Griezmann, kaasoo runtii kooxdiisa ay u furtay albaabada in uu kooxda ka tagi kara hadduu rabo iyo hadduu joogaa, labadaba runtii way soo dhaweyn doontaa. Alla yaabana marka Antoine Griezmann oo markaan da' noqday waxa uu PSG u qabanaya, iyadoo ciyaartooy badan ay haystaan sida Ramos, Barcola iyo Kolo Muani aynay iskaga dareen kawar amaah oo soo laaban doono. Marka.
Paris Saint-Germain iyadoo ciyaartooydaas badan haysto Antoine Griezmann, haddana waxay rabaan inay kusoo qaataan lacag gaarayso 20 milyan ilaa 25. Inkastoo wararka xanta ay iska badan yihiin, kooxda Manchester City waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Real Madrid, Eduardo Camavinga, iyagoo loo badin karaayo in ninkan haddii lacag fiican ay ku hesho kooxda Real Madrid in Real ay ninkan ay iska iibin karaan. Sida caadiga ah, Eduardo Camavinga inkastoo boos weyn uusan u jirin kooxda Real Madrid, haddana Real iyo dhammaan maamulkooda iyo taageerayaasha Realba Eduardo Camavinga way jecel yihiin oo lagama maro, waayo inta badan markuu ciyaarta soo galo isaga wuxuu qaybka ciyaartooyda yani garoonka isbedel weyn ku sameeyo. Laba boos ku ciyaari karaa, dambeedka bidixna ku ciyaari karaa, qadka dhaxan runtii wuu ku ciyaari karaa. Samu, ciyaaraanka FC Porto, mid kamid ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda FC Porto, waxay xiiseynayso kooxda Aston Villa. Maalmaha waa idin soo socodsiinaya. Ciyaaraankan lacagta qandaraaskiisa lagu buri karo ama lacagta ninkan lagu heli karo waxay yani gaaraysaa ilaa iyo 82 milyan. Marka haddii even ee koox lacag fiican ay qaadaan Aston Villa, haddii 60 milyan ilaa 50 milyan, waxaa laga yaabaa in ninkan ay kusoo helaan ama ay soo qaataan laga yaabaa, ama eeba ogolaato FC Porto in ciyaaraankan marka ay lumiyaan. Weliba ani mar kasta waa sheegaa, xidigan haddeertaan lacag yara lagu heli karaa. Hadhowti ciyaaraankan inta Aston Villa soo qaataan, Aston Villa ciyaaraankan inta kala kiciyaan, wuxuu noqon doonaa sida Isaaq oo kale intay ka dhigaan. Waxaa u malinaa kooxa badan inay hadhow ka bixiyaan 150 milyan, 130 milyan inay ka bixiyaan. Ciyaaraankan hadda 60 milyan, 50 milyan meelaasaa lagu heli karaa. Hadhowtina kooxaha waaweynka hadhow waxay ku khasbanaan doonaan in ninkan lacag waaweyn ay kasoo bixiyaan. Haddaba Duran aa 70 milyan laga bixin doona isdhahay. Duraankii boojada ahaa, keedleega ahaa, Al Nassr waxaa laga siiyey lacag gaaraysa 75 milyan ilaa 70 milyan. Marka ciyaaraanka nasiib waxaan orajinaa. Luka Modric, legend kooxda Real Madrid ah, ninkan markuu imaanaya wax koo muusan haysan, maantana waa kaas ahaa. Wuxuu noqday mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee soo mara taariikhda kubadda cagta kooxda Real Madrid. Weliba ciyaartooyda ugu fiican dhexda ka ciyaarta ninkan lagu tiriyaa. Ninkan ficiisa yani way isaga tageen, khaasatan saaxiibadiisa dhan. Ninkan waa faarujiyeen garoonka ama way isaga tageen gebi ahaantooda. Real Madrid ha noqdaan kuwa mar baxay iyo ha noqdaan kuwa sanadii ugu dambeeyay dhan hal hal mid aa loo siibinaya ilaa ha noqdo midka ugu dambeeya oo ah wuxuu ahaa Toni Kroos uu runtii u ahaa. Hadda kahor Ronaldo Real Madrid ka tagay, saaxiibkiisa Ronaldo u ahaa. Yani waxaa sidoo kale baxay ila afkay Sergio Ramos oo kale fiiri, legend asagana uu ahaa. Ciyaartooydaas oo dhan waa baxaya. Yaa kaloo kamid ah? Waxaa kaloo kamid ah Karim Benzema, asagana kamid ahaa. Asagana fiiri, wuxuu qaybka raggaas dadka aad ku jeclo Benzema u ah ninkan. Sidoo kale Marcelo fiiri, isagana tiimka uu faarujiyey. Waxaa kaloo qaybka ninkan fiiri waa Gareth Bale, waa asagana sidoo kale oo weliba Tottenham ay iskala yimaadeen, sidoo kale kooxda faarujiyey. Toni Kroos wuxuu ahaa ciyaaraanka ugu dambeeyey oo tiimka uga tago marka uu ahaa. Marka asagana waxaa waa kulley halkan sano hal sano kale kusii darsana lahay. Isagana kulley waqtidiisu aadan waxaa laga yaabaa inuu tiimka uu isaga tago. Marka legend yani Real Madrid hal hal runtii uu sii wanaya. Marka asxaabtii qalbiga masantiin, waxaan jeclaas marka inay muuqaalka halkan kusoo koobo duula wada karan noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna subscribe channelkan oo follow dheh. Hana ilowin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gabalka furto.